Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalka xiga channelka Cilmiside. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, like noo saar si aad noogu dhiirgeliso. Maanta waxaan ka hadli doonaa sida aad ku heli lahayd password kaa maqan ee Facebookkaaga ee telefoonka autosave ah ku dhahday. Ugu horeyn waxaad furaysaa marka Google ayaad furaysaa, waxaadna ku qoraysaa "my password" ayaad ku qoraysaa. Markaad ku qorto "my password" kadib, waxaa kuu soo bixi doona listiga aad ka arki doonto shaashadda. My password markaad ku qorto, go dheh. Halkaa waxaa kaga soo bixi doona list. Listigaas waxaa ka dooranaysaa Google Password Manager ayaad ka dooranaysaa. Marka aad ka doorato kadib, okay ayaad kusii dhehaysaa. Google Password Manager ayaad click ku dhehaysaa ama farta ku taabanaysaa. Kadib waxaa kuu muuqan doona listigaas meesha kaga muuqda. Listigaas waxaad kasii dooranaysaa Facebook. Halkaa ka dhex raadi oo Facebook marka aad hesho click kusii. Facebook ayaad ka dhex raadinaysaa meeshaas oo aad uga baahan tahay Facebook. Dhagsii. Kadib wuxuu aadi doonaa raadin yar. Kadib waxaad helaysaa meel ay ku qoran tahay Gmailkaaga verification, Gmail verification, oo ah inaad tahay qofka iskale taleefanka in la hubiyo. Wuxuu kaga baahan yahay passwordka taleefankaaga ku xiran inaad adeegsato oo number sireed hadduu yahay iyo hadduu yahay shaashad screen number sireed hadduu ku yahay, labada midkood kaama yeelay. Laakiin finger printer ama midka number sireedka farta in lagu taabanayo kaama yeelaya barta markaad joogto. Marka anaada PIN ugu xiran, PINka ayaan dooranayaa, PIN ayaan dhag ku siinayaa. Meesha ay ku qoran tahay optionka confirm ayaana laga soo galaa. Waxaa laga soo galaa meesha ay ku qoran tahay confirm ayaa laga soo galaa. Okay, marka waxaad gelinaysaa marka PINkaaga geli. Marka aad PINkaaga geliso, done ayaa iska dhigaysaa. Wuu ku fahmayaa, hore usii soconaya. Marka raadinayuu gelayaa. Halka wuxuu ku geynayaa marka meel uu ku qoran yahay passwordkaaga magaciisa iyo number sireedka oo u muuqda dhibca dhibca ahaan ayuu ku geynaya qaybta hoose. Halkaas ayaadna ku helaysaa number sireedkaaga. Waxaadna furaysaa meesha yar ay kaga muuqato isha ayaad dhagsiinaysaa. Nambarkaaga oo caadiya ayaad arkaysaa. Isha yar meesha ka muuqata ayaad furaysaa, nambarkaaga oo nambar ahaan ay arkaysaa, dhibciyu iska bedelayaan. Haddii aad doontana halkaa markaad joogto waa bedeli kartaa oo waxaad taabanaysaa meesha number passwordka kugu qoran hoostiisa edit ayaa ku taala. Editkaas ayaad dhagsiinaysaa. Editkaas markaad dhagsiisana, waxaad awoodi kartaa inaad bedesho nambarkii oo aad ku bedesho nambar kaloo sahlan. Ugu dambeyn marka aad nambarka aad doonaysa aad gelisana, save ayaad dhagsiinaysaa. Sidaas ayuuna ku save garaysmayaa. Halkan waxaan kaga sheegayaa marka inaad xafido taleefankaaga. Haddii taleefankaaga gacanta lagu dhigo, waxaa la hayaa furaha dhammaan akoonadaada, maxaa yeelay in Facebookkaaga lagala wareego, social media aad isticmaalayso dhan in la ogaado sirahaaga ayaa halkaa ka imaan karta. Marka inta badan taleefankaaga xafido, si gaara passwordkiisana dadka hala wadaagin. Inta badan waxaa dhacdo in passwordka dadka qaar la wada yaqaano oo taleefanadooda game iyo waxyaaba lamida lagu cayaaro. Haddaba ogow, mar walba taleefankaaga la heli karaa, haddana passwordkiisa lasii fahamsan yahay, waxay lamid tahay dhammaan xogahaaga in la heli karo, social mediahaaga oo dhanna lala wareegi karaayo, sirana ma lihid. Marka saasay noqonaysaa, sirtaa xafido. Haddii halka aad nala soo gaarto, ku mahadsantahay. Muuqaalka like inoo saar, hana naga iloobin gambaleelka inaad furato adoo subscribe saaranayo. Aad ayaad u mahadsan tahay, macmiil.